Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada wararka Cable Television Network. Warkana waxaa diyaar u ah anigoo ah Cabdirabi Axmed. Aan ku bilaabo qodobada wararka. Wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa sheegtay in ismaamulka Gaarisa uu kaalinta koowaad ka galay bixinta adeega talaalka caruurta. Xaaladda Wajeer oo degan kadib markii maxkamadda sare ansixisay in gabanaha Maxamuud Cabdi uu ku guuleystay doorashadii 2017-ka. Dowladda Soomaaliya oo qeyb ka siin doonto deeqaha ay ka hesha caalamka iyo madaxweyne Trump oo xaalad deg deg ah kusoo rogay waddankaasi Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku maqli doontaan, dhegeys daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya iyo hay-adaha ka shaqeeya howlaha caafimaadka dalka ayaa sheegay in dowladda countiga Gaarisa ay kaalinta koowaad ka gashay adeeg bixinta talaalka caruurta. Si toosa waxaa qadka telefoonka ee Nairobi ugu jira wasiirka caafimaadka Gaarisa County, Axmed Nadiir Cumar Sheekh. Wasiir, haddaad imaqlayso, maxay tahay sababta ay heerkaasi u muteysateen?
Ha, meesha aan kaalinta koowaad ku galnay, haddii aan kusii gudagalo, waxay ahayd waxaa jiray amar madaxweynaha u bixiyey bishii toddobaad sanadka hadda aan kasoo gudubnay, kaasoo luqada Ingiriiska lagu aqaano Rapid Results Initiative, oo lagu doonayay 100 maalmood gudahood in lagu gaaro caruurta aan talaalneyn talaal la talaalo 100-ka maalin gudahood. Marka amarka madaxweynaha uu ku dhawaaqayay, Garissa County in ka badan 16,000 oo caruur ayaa talaal la-aan ahaayeen. Muddada markii naloo qabtoon lahay 100-ka beri gudahood kaga miro dhaliya talaalka caruurta aan talaalneyn, waxaa inoo suura gashay ilaa in ka badan 11,000 oo caruur inaan talaal aan la gaarno. Taas ayaa marka maanta abaalmarin lagu guddoonsiiyey markii naloo fiiriyey 47-da county oo kale aan anaga uga horumarnay, hanti fara badan iyo wakti fara badan aan gelinay.
Fikrad ahaan qaadashada talaalka Soomaalida fikrad qaldan ayay ka haystaan. Maxaad is leedahay oo isbedelay dhanka talaalka, wasiir?
Dabcan wax fara badan ayaa isbedelaya, dadweynihiina wax fara badan ayay fahmayaan. Qaylidaamo fara badan horey loo subiyey ayaa jireen. Waxaa jiray dadweynaha in health education waxa la dhihi aan u subinay iyo promotion oo shaqadanada kamid ay tahay, oo maaragtay wacyigelin iyo baritaan aan barna muhiimiyadda talaalka ay leedahay iyo cudurada ay reebeyso, maarata haddii la talaalo cudurada ay dadkii aysan ku dhacaynin dadkii. Marka waxaa kaloo aan haysanaa oo fursad aan u helnay shaqaale runtii aada u firfircoon oo shaqadoodana aada u jecel, kalana qayb qaataan dadweynaha inay maaragtay la fariistaan, wax ka dhaadhiciyaan.
Waa tahay, mahadsaned wasiirkaasi. Wuxuu ahaa wasiirka caafimaadka ee ismaamulka Gaarisa, Axmed Nadiir Sheekh Cumar, oo si toos ah qadka uga wareysanayay. Mahadsaned wasiir mar labaad. Waxaa degan xaaladda magaalada Wajeer kadib banaanbaxyo shalay ka dhacay oo lagu taageerayay Mudane Maxamed Cabdi, kadib markay maxkamadda sare ansixisay gushiisii iyo doorashada 2017-ka. Warbixintaasina waxaa inoo haya waryaheena magaalada Nairobi, Maslaxa Abukar Xaaji.
Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa waxaa magaalada Nairobi ay kaga dhawaaqday go'aan ku aadan guddoomiyaha saxda ah ee ismaamulka Wajeer, oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran aad u xoogan uu ka taagnaa cidda sida rasmiga ah xilkaasi ugu guulaysatay. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya waxa ay ku dhawaaqday in Maxamed Cabdi uu yahay guddoomiyaha saxda ah ee ismaamulkaasi, islamarkaana raggii kula loolamayay xilkaasi ay candhuuftooda dib u laqaan.
The petition of appeal dated 3rd May 2018 is hereby allowed. Number two, the judgment of the Court of Appeal dated 20th April 2018 is hereby set aside. Number three, for avoidance of doubt, the declaration of the result of the election by the Independent Electoral and Boundaries Commission in respect of the governor of Wajir County is hereby upheld.
Kadib go'aankaasi ayaa waxaa halkaasi ka bilowday dabaaldeg aad u xoogan oo ay sameeyeen taageerayaasha guddoomiyaha haatan talada haya ee ismaamulka Wajeer, Maxamed Cabdi. Intaas kadibna waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay guddoomiye Maxamed Cabdi iyo qaar ka tirsan xubnaha maamulkiisa.
Reer Wajeer waxaan rabaa inaan u sheego siyaasadii isjiijiidkii waa dhammaatay maanta. Marka waxaan rabaa inaan howlgalna, marka inaan howlgalna, dadkeennii aan u adeegna ayaan doonaynaa. Waxaa kaloon rabaa marka walaalaheen oo nala istaagay siyaasada waa kolleyba waa iska tartan, mar kasta nin baa helaa, ninna waa weynaa. Marka Axmed Maxamed iyo Axmed Cabdulaahi walaalaheen waaye, waa reer Wajeer, waa madax waaye. Marka waxaan doonaynaa walaalaheen inay gacan isiiyaan inaan countida u wada shaqayno.
Cabdulaahi Axmedow, nimaan dhalnayaa tahay, nin naga dhashaa tahay, xumaan kuuma quurno. Shalayba meeshaad ogeedaa lagu geey, tolkii waa kii candhuftaada inaad gadaal u laqdid. Walaalkaa mheshimiwa Governor Maxamed Cabdi Maxmuud inaad la shaqaysid, garabkiisa midigta aad istaagtid ayaan kugu hambalyaynayaa mid marka koowaad.
Tan iyo markii Kenya ay ka qabsoomeen doorashooyinka 2017-kii, waxaa maxkamadaha Kenya ay qaabilayeen kiisas ka soo horjeeda oo ku aadan in guddoomiyaha talada ismaamulka Wajeer maanta ku guulaystay Maxamed Cabdi uu yahay shaqsi shahaadooyinka uu kusoo galay doorashada ay yihiin kuwa been abuur ah iyo in aqoontiisu ay tahay mid aad u hooseysa. Hase ahaatee, tani ayaa soo afjarmaysa, iyadoona uu ugu baaqay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ismaamulka Wajeer inay la shaqeeyaan maamulkiisa. Maslax Abuukar Xaaji, Nairobi.
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa sheegay in 10-ka sano soo socda uu ka fadhiisan doono siyaasadda dalka, isagoo sheegay haatan inuu si buuxdo u qaadanayo howshiisa loo ogimaday. Warbixintaasina waxaa inoo haya waryaheena Cable TV ee Nuux Caaqil.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane William Ruto ayaa sheegay in 10 sano kadib uu howlgabka noqon doono siyaasadda dalka, haatan uu si buuxda u gudanayo hawsha loo igmaday.
Unajua nimekaa kaa kwa hii siasa sasa naelewa maneno mingi. Hawa vijana will mentor them, niwasaidie ndio waelewe. Ndio unajua hata hii tunazungumza retirement ya mzee Thiong'o, hata mimi nimeanza kujipanga kwa sababu miaka 10 hivi ijayo mimi naenda retire, na wachia hawa vijana waendelee na maneno.
Master Ruto ayaa sheegay in xilligan la joogo xilligii shacabka Kenyaanka loo shaqayni lahaa, shacabkuna u baahan yihiin adeeg fidhan.
Changamoto ya Kenya ni vijana ambao hawana kazi, na ndio tumefanya program ya Big Four. Big Four kutusaidia kuzalisha chakula, kupunguza gharama ya vyakula, tusaidia kuzalisha chakula kingi, ndio kupunguza gharama ya vyakula, kutusaidia kupitia universal healthcare, ndio tupunguze gharama ya matibabu, na mambo ya manufacturing na value addition, kutupatia nafasi ya vijana. Hiyo ndio mahali tunalenga.
Ruto ayaa waxa uu wajahayaa cadaadis dhanka siyaasadda ah kadib markii Madaxweyne Uhuru la arkay in uu gacansaar siyaasadeed la yeeshay hoggaanka xisbiga mucaaradka dalka.
Iminkana daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaaliya iyo caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday in deeqaha ay caalamka ka hesho ay qeyb siinayso maamulka Somaliland. Tani ayaa timid qayldaan ka timaaday u badan tahay in dowladda Farmaajo ee gudoodis badan ee dhaqaalo xumo kasoo rogtay maamulka diidan inuu kasii mid ahaado aan idhaahdee dowladda Soomaaliya. Warbixintaasina waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray waryaheena Cable TV Duraan Cali.
Wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay ku howlan yihiin sidii deeqaha ay hesho dowladda Soomaaliya wax looga sii lahaa Somaliland. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Aadan, ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uu yahay hal mid, waxay Somaliland quseeyeen ah il gaar ay ku fiirin doonaan. Waa kan xogayaha oo ka hadlaya arrintan.
Dalku maadaama uu yahay hal dal ah, Somaliland wixii ku saabsanna waxaan rabnaa si kaleeto ayadana inaan u address garan haddaan Ilaahay may dhihinin. Baarlamaanka waxaa weeye dad Somaliland matalaa ku jira labada aqal oo kansare iyo golaha shacabkaba. Qaabkii ayagana aan rabno inaan ahmiyaddooda iyo baahidooda ugu soo darno qorshaha qaranka baan doonaynaa. Qorshahan qaranka sidee buu u ekaan doonaa?
Wuxuu u ekaanayaa si ka timid baahida iyo ahmiyadaha ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed. Ma aha dukumiinti oo siyaasadeed ee waxaa weeye dukumiinti horumarineed. Dukumiinti horumarineedna wuxuu ka imaadaa shacabka dalkaas. Xukuumaduhu way isbebedelaan, laakiinse wixii aad qorataan adinka iyo dadka kaleo gobollada kaleeto ku nool, qaran Soomaaliyeed sawirkiisii yeesha yaa xukuumaddii imaatay beritan ay ku shaqaynaysaa. Waajibkeedana wuu noqonaya, insha Allahu tacala, in barnaamijkaasi ay dhaqan geliso. Qorshahan wuxuu ka koobnaan doonaa shan tiir. Faahfaahintaas iyo macluumaadkaas waa laydiin geli doonaa haddaan Ilaahay may dhihin, laakiinse si lahaanshaha iyo garwadanimada dadka Soomaaliyeed ay u yeeshaan, waxaa jiri doona in wadatashyadu ay noqon doonaan maalina dadka ganacsatada wakhti in la siiyo oo lala fadhiisto, la eego maxaa jira oo waddanka wadcigiisu sidee buu yahay. Hadda waxa u horreeya oon fiirinayna waxay noqon doonaan, hadduu Alla idmo, bal heerka saboolnimo inta uu marayo inaan derisno. Laba weji baa loo fiirin doonaa. Weji waxaa weeye in dukumentiyada qoran iyo macluumaadka yaalla in la fiirsho.
Hadalkan ka soo yeeray wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo bartamihii hore sanadkii tegay 2018-da ay Somaliland shaacisay in deeqihii ay ka heli jirtay beesha caalamka ay jartay dowladda Soomaaliya.
Isla wararka Soomaaliya aan ku jirnaay, dowladda Soomaaliya ayaa kusii daabuleyso 100 askari, kuwaasi oo bedeli doono ciidamada AMISOM oo ku sugan maamulka Hirshabelle. Warbixintaasi faahfaahintooda waxaa inoo soo diray wariyaha kasoo warama Shabeellada Dhexe ee Yuusuf Ow Burhaan.
Xilli lagu sii dhowaanayo wakhtiga loo qorsheeyey in qaybtii ugu horreysay ciidamada AMISOM ay ka baxaan dalka, kuwaasoo la go'aamiyey in laga saaro keliya deegaanada Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa la filayaa maanta in dowladda federaalka Soomaaliya ay Shabeellaha Dhexe keento ciidamo ka tirsan milatariga federaalka Soomaaliya si ay ula wareegaan fariisimaha ay ciidamada AMISOM banaynayaan ee ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa shaaciyey in ilaa 1000 askari ay keenayaan Shabeellaha Dhexe, maadaama ciidamada AMISOM ee la saarayo iyagana ay yihiin ilaa 1000 askari. 28-ka bishan wixii ka dambeeya ayay AMISOM la baxaysaa ciidamada. Inkastoo aanan la ogeyn meelaha laga saarayo, haddana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle waxa ay sheegeen in deegaanada Biyacadde, Xaaji Cali Raagaceelle iyo deegaano kale oo ku dhow dhow ay ka baxayaan ciidamada AMISOM. Walaac ay ka muujiyeen arrintaa madaxda Hirshabeelle, waxaana ay sheegeen in Hirshabeelle aysan weli diyaarin qorshihii ay kula wareegi lahaayeen meelaha ay ka baxayaan ciidamada AMISOM. Balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in ciidamo ka tirsan milatariga federaalka Soomaaliya ay geynayso meelahaas, waxaana la filayaa in maanta ay soo gaaraan Shabeellaha Dhexe qaybtood amaba dhammaantood, kuwaas oo la wareegaya fariisimaha ay banaynayaan ciidamada AMISOM. AMISOM ayaa ku sugan deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxay ilaaliyaan xarumo muhiim ah sida madaxtooyada, xarunta baarlamaanka Hirshabeelle iyo garoonka diyaaradaha. Yuusuf Abubakar, Shabeellaha Dhexe.
Ciidamada AMISOM oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ayaa ku qabtay shir magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo uga hadlayeen waxqabadkii ay soo qabteen sanadkii lasoo dhaafay ee hanaanka howlgalka Soomaaliya.
Congratulate ourselves and particularly the sector commanders for a well
Waxaan halkan guud ahaan idinkaga mahad celinayaa qorshahii wanaagsanaa iyo weliba howlgalladii aynu sameynay 2018-kii ee kooxaha kala duwan ay sameeyeen. Tani waa natiijo wanaagsan. Waa in aynu waraabinaa, waa in aynu wanaajinaa si ay u noqoto mid jiritaankeedu wanaagsanaado, waa inay noqotaa mid joogitaanka iyaga Soomaaliya si fiican u ansaxniyo iyo weliba xilliga aynu joogno howlgalaha iyo gargaarka iyo dadaalka aynu sameynayno inuu noqotaa mid wejiga labaad uu noqdaa mid ka duwan midka halkan. Waxaan doonayaa in aan kooxihiinan halkan fadhiya aan uga mahad celiyo in qorshaha soo xiga uu noqon doono mid guulo leh oo mid natiijo leh, horumarna leh. Sida aan arkana, waxaan arkaa in qorshe wax iska bedelay oo natiijo wanaagsan ay imaaneyso.
Cabashooyinka sektarada komandadaha waa inay isgacan qabtaan, ay wada shaqeeyaan. Problemkan waxaa la rabaa inay Soomaalida xakamayso, khaasatan dadka Soomaaliya jooga. Waxaan jeclaan lahaa inaan kumandayaasha u sheego in guusha ee operationkan Inaan idinka taageeraha istaageersan tihiin aan idinku tiirsannahay.
The Somali himself to involve in this operation.
Ugu dambeyntii, daawadayaal, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xaalad deg deg ah kusoo rogay waddankaasi si uu uga maarmo in Koongareeska uu ansixiyo lacag uu doonayo inuu ku dhiso xadka Mareykanka iyo Mexico. Trump oo shir jaraa'id maanta qabtay ayaa sheegay in xaaladda cakiran ay ka jirto xadka Mareykanka iyo Mexico, xaaladaasina u baahan tahay in lala tacaalo. Warbixintaasi faahfaahintooda waxaa inoo hayaa waryahinaga Cable TV, Maxamed Colaad Xasan.
Madaxweyne Trump ayaa u sababeeyey go'aankan uu qaatay ee xaaladda degdega ah iyadoo dad aad u fara badan iyo daroogo sharci darro ah ay ku soo qulqulayso Maraykanka oo ay ka soo gelayso xuduudda, sida uu sheegay.
It's a great thing to do because we have an invasion of drugs, invasion of gangs, invasion of people, and it's unacceptable. We want to stop drugs from coming into our country. We want to
Sababtu waxay tahay waxaa duulaan lagu ah muqaadaraad, dad iyo kooxo gaangis ah, waana waxaan la aqbali karin. Waxaanu doonaynaa in daroogada dalkeenna soo gelaysa aan joojino. Waxaan rabnaa in dembiilayaasha iyo gaangiska aan ka hor istaagno dalkeenna. Shaqada aan xuduudda ka qabanaynaa weligeed cid qabato ma jirto.
Madaxweyne Trump ayaa sheegay in wareegtadiisan madaxweyne ay sidoo kale awood siin doonto hay-adda hirgelinta sharciga socdaalka Maraykanka ee marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo ICE.
ICE is abused by the press and by the Democrats. And by the way, we're going to be taking care of ICE. We talk about the new bill.
ICE waxaa si xun ugu takrifalay warbaahinta iyo dimuqraadiyiinta, laakiin sidaas oo ay tahay annaga ayaa caawinayna. Waxay doonayaan in ICE ay ka takhalusaan, sharcigana waa mid howshooda daryeelaya.
Tallaabadan uu qaatay Trump ayaa ku soo beegmaysa iyadoo shalay aqalka Senatka uu meel mariyey sharciga miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2019-ka si looga fogaado shaqo istaag mar kale ku dhaca qaar ka mida hay-adaha dowladda ee federaalka ah. Sharcigan uu Kongareesku saxiixay ee ay labada xisbi ku heshiiyeen ayaa waxaa ku jira xayndaabyo laga dhiso xuduudda iyo lacag lagu horumarinayo farsamada casriga ah ee dhinaca ammaanka oo loo adeegsado xuduudda, askar badan oo loo qoro ilaalada xuduudda iyo in la xoojiyo meelaha laga soo galo Maraykanka. Dimuqraadiyiinta iyo kuwa aan ahaynba waxay hubaan in qorshaha xaaladda degdega ah ee Madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay uu caqabado kala kulmi doono dimuqraadiyiinta oo dacwado ka gudbin doona maxkamadaha dalka. Laakiin Trump ayaa u muuqday mid u sii diyaar garoobay arrintaasi.
The order is signed, and I'll sign the final papers as soon as I get into the Oval Office, and we will have a national emergency.
Sharciga xaaladda degdega ah waan saxiixnay, waxaana xigaya warqad ku xeeran oo aan xafiiskayga marka aan ku noqdo saxiixi doono. Marka xaaladdii degdega ahayd ayaanu gelaynaa, waxaana nagala dacweyn doonaa maxkamadda sagaalaad, inkastoo ay tahay inaysan taasi dhicin. Waxaana suurtagal ah in xukun aanan raalli ka ahayn ay rido, haddana xukun kale oo naga dhan ah ayaa laga yaabaa inuu dhaco. Marka ugu dambaysa waxaanu tegaynaa maxkamadda sare, halkaasi oo ay suurtagal tahay in xaqeenna aan ka helno. Markaana waan ka guulaysan doonaa oo aan ku guulaysan doonaa maxkamadda sare sidii aan ugu guulaysanay sharcigii mamnuuca qaxootiga.
Qaar ka mida xulafada Madaxweyne Trump ee Koongareeska ayaa hubaal la'aan ka muujinaya qorshaha madaxweynaha. Ballanqaadka Madaxweyne Trump ee dhismaha derbiga Mexico iyo xukuumadda Mexico inay bixin doonto lacagta ku baxaysa ayaa qayb ka ahaa wixii uu ku soo galay ololihiisii madaxtinimada loogu soo doortay sanadkii 2016-kii. Laakiin Mexico ayaa diiday inay Trump ka caawiso hirgelinta ballanqaadkiisii olole.
Guud ahaanbo, daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka ood ka dheehanayseen wararka Cable Television naga waa inaga intaas. Wararka warkiisa kalena waxaa hawada kula kumi doontaan aniga oo ah Cabdirabbi Axmed oo idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waxaana jeclaan lahaa inaad kusii xirnaataan oo ku taxnaataan wararka iyo barnaamijyada kala duwan oo xiisaha badan ee Cable Television Network.